Qaar ka mida dadweynaha ku nool caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo galabta kula hadlayay telefishinka qaranka Somaliland gudaha magaalada Hargeysa ayaa dareenkooda ka dhiibtay shirkii sideedaad ee golaha dhexe ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye oo lagu soo gabagabeeyey maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana dadweynahaasi ay bogaadiyeen soona dhoweeyeen musharaxa jegada madaxweynenimo ee xisbiga Kulmiye uu doortay iyo ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale xubnaha kale ee ka mid ah hogaanka xisbiga.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Aadan Xasan. Waxaan salaamayaa TV-ga qaranka Somaliland. Waxaan leeyahay inay garabkiina Allaha galo. Maanta shirki Kulmiye ee Burco ka dhacay wuxuu u qabsoomay si qurux badan oo ay sharif ku dheehan tahay. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo sida fiican ee hufan ee ugu wareejiyey mujaahidkii weynaa Maxamed Kaahin iyo guddoomiye xigeenka koobaad Cabdicasiis Maxamed Samale oo si fiican u qabsoomay. Waxaan leeyahay marna qaranka ha u baqina, horaa loo soconaya.
Aad baan u hambalyaynayaa iyada oo lagu doortay maaragtay guddoomiyaha laga dhigay Maxamed Kaahin Axmed, Samaalena ku-xigeenkii laga dhigay. Hambalyaan leeyahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa iyagana inay si wacan u sii wadi doonaan.
Magacaygu waa Maxamed Muuse Cali Hadi, ganacsatadii suuqa Waaheen ka barakacday, jooga biriishka afkiisa. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa shirki ka dhacay magaalada Burco, xisbiga Kulmiye. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa guddoomiyaha cusub ee la doortay, guddoomiye ku-xigeenka Maxamed, guddoomiyaha Maxamed Kaahin Axmed iyo guddoomiye ku-xigeenka Cabdicasiis Maxamed Samaale. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa xisbiga Kulmiye sidii quruxda badnayd ee musharaxnimada musharaxiinta loo doortay. Haddii Ilaahay bidamkeeda leeyahay, waxaan leenahay dowladda iyo nabadgelyada aad iyo aad ha loo ilaaliyo.
Soo dhaweynaa shirkaa Kulmiye siduu dhacay, waanu ku hambalyeynaa guddoomiyaha iyo musharaxa madaxweynaha. Si wanaagsan baan arnay, si sax u dhacay si la doonayey, waana soo dhaweynayna, hambalyaan leenahay.
Magacaygu horta waxa weeyaan Cabdikhayr Cali Cabdi. Kolley waxaan ahay arsanalka jaamacadda gelaya. Marka haddaan isar dulusaa, kolley maanta waxaa laga hadlaya waxa waa shirkii Kulmiye, waxa weeyaan golaha dhexe maanta. Kolley waxa weeyaan maanta dee sidii la filayay waa dhacdayo. Anuna markii horeba haddaan fikrad ahaanteeda ka hadlo, horta anu waxaan watay madaxweynaha qarankaa watay. Mar labaadna inuu soo noqdo waan rajeynaya, waxa weeyaan uu dalka noo qabto insha Allahna. Kolley waxaan rajeynayaa markan kale laftigeedana dee inuu waxa weeyaan halkaa kasii wado.
Anigoo ah muwaadin Cabdi Xuseen Axmed, waxaan aad iyo aad u hambalyanayaa nabadgelyada iyo amniga iyo xasiloonida. Shirkii Kulmiyana si wanaagsan oo nabadgelyaa buu dhacay.